Dhunkashadu waa qayb aad u muhiim ah oo ka mid nolosha, waana furaha koowaad ee macaanka raaxada. Haddii laga tagana, waxaa hubaal ah in nolosha aad dhisaysa aysan yeelanayn ama dhadhanku ka duulayo. Haddaba dhowr qodob oo ku saabsan macaanka ama raaxada dhunkashada ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka ugu horreysa, waxaa lagaaga baahan yahay in aad tusisid oo aad xiiseynaysid. Waxaad soo saari kartaa calaamado muujinayo in aad rabtid dhunkasho adigoon u soo dhaqaaqin aad samaysid ama aanba afka ka oran. Dhugo ama eeg si degan qofka kale bishimihiisa ama dibnihiisa. Dibnahaaga ama bishimahaaga ha xirin, fur kana dhig kuwa jilicsan, hana wada furin. Si debacsan u kala fur oo aad dimadaada hoose gaari kartid. Afkaaga dhaqaaji, dibnaha ismarmari si aad ugu kaalmaysid jiljileecin. Jebi waxa idiin dhexeeya. Haddaad is leedahay waxaa tahay geesi, hal dhunkasho oo gacanta ah iyo wixii la mid ah ayaa jibin kara daboolka. Haddii aad gabar dhunkanaysid, gacanteeda soo qaad, si tartiib ah dhanka afkaaga ugu soo aadi, si xariifnimo ah dibnahaaga u saar dhanka dambe ee gacanteeda. 3 ilaa 4 sikin ayaa kugu filan inta aadan ka qaadin. Haddaad wiil dhunkanaysid, ku soo fororso oo dhabanka ka dhunka. Dibanahaaga ha ahaadaano kuwo debacsan, ha u dhaqmin sidii adoo dhunkanaya carruurtaada ama waalidkaaga. U badi dhanka u dhow dibnihiisa. U beddel habkaaga mid rabitaan iyo kacsanaani ku jirto si lamaanahaaga naftaada oo idil iskuna beddel daacad dhammaystiran oo doonaysa in wax loo qabto. Si wanaagsan u dheh in aad rabtid baashi, codka hoose u dhig, indhahaagana xir. Tani keli ah ma keenayso in aad dareen qoto dheer aad xambaarsan tahay, xitaa waxay kicinaysaa dareenka qofka kale. Wuxuu isku dayayaa in uu kuu soo dhowaado si uu kuu maqlo. Si aad ah u dhaqan, xooggana saar waxyaalaha hoose, sida adoo dhahaya: "Waad qurxoon tahay, indhahaaga waa isoo jiiteen, qosolkaaga waan ka helaa, maba aaminsan in aan ku haysto, ma runba ma ku haystaa?" Hadday dhammaan kuu shaqayn waayaan, si dadban u weydii: "Waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto dhunkashadaada gacaliso, soo dhowow, waan ku dareemayaa, ii dhunko." Ugu horeyn dhunkashada ku bilow, wax waqti ah ha ku dhumin wax kale. Mar alaala iyo markaad dareento lamaanahaaga in uu u tafaxayto, baashaal iyo baashi.